Cismaan Maxamuud Buurmadow, bal waxaad ka warantaa wadankaad ku sugan tahay, Imaaraadka, oo aad adigu u dhuun dalooshood weliba degan tahay. Saldhig military baa laga siinayaa Berbera. Bal saldhiggaa military horta suu kuula muuqda adiga?
Saldhigga military dee waxalla waxaan khayr iyo baraka ahayn yeelayaa ma jirto. Waxa weeyaan saldhigyadana waxa weeyaan waa dowlad aada iyo aada u yar weeye, dadkeeduna uu yahay tirada Jabuuti uu ka yar yahay, weliba kasii yar yahay. Waa dal aada iyo aada u yar, hadduu bato waxa lagu qiyaasaa ilaa 600,000 oo qof, 1 milyan ma gaadhaan. Inta ciidamo ka noqon kartaana waaba iska yar tahay. Innaga hore qaacidooyin dee ay ka jirtay dalkeena oo Ruushka iyo Maraykan mid waliba u deganaa, daqiiqadaha layidhi naga baxa. Waxa weeyaan heshiisun bay ku imanayaan, heshiisna way ku tegayaan, wax dhibaataa male. Waxay inoo keenaysaa dal aan la ictiraafsanayn oo cidila macaamilayn iyo dal cidila macaamilayso baynu kala nahay. Maanta waxaynu nahay dad cidi heshiis la gelayso oo la macaamilayso oo danahooda iyo qawaaniintooda ilaashanaya oo maslaxadooda ilaashanayaynu nahay. Marka runtii anigu waxa weeyaan dalka Imaaraadkuna waa dad muslima, dad dhaqan aynu kala duwan nahay oo diin ahaan iyo dal ahaan iyo dhaqan ahaanna wax inoo yeelaya maaha.
Maxay markaa Somaliland dhaafsanaysaa, boqor? Ma wax xoga ma ka haysa adigu maadaama Imaaraadka u dhuun daloosho?
Horta waxa ugu weyn ay wax inala qaban karaysaa waxa weeyaan inay inala dhisto ciidan ahaan iyo awooddeena ciidan iyo dhaqaalaheenna iyo mashaariic aynu ka helo horumarineed, iyo haddii aan laba leeyahay tiro iyo dhaqaale inuu ka soo hoyin karta oo dalkeena wax tari karta.
Xaggii aqoonsiga ma laga yaabaa xaggaas Somaliland inay la soo qaado oo wax ka weyn oo marka laga yimaado dhinaca ciidamada iyo
Carabta albaabadoodu wayna ka xidhnaayeen, meesha aqoonsigeena uu ka xidhnaana dalalka Carabta bay ahayd. Dowladda federaalku haddii ay sida ay hadda loo arko ay ka muujiso xumaan ka muujiso xidhiidhka ay Somaliland dalalka Carabeed ay la leedahay oo dana badan iskaga xidhan yihiin, hadday ka muujiso arrinkaasi waxay soo dedejin kartaa dalalkan Carabeed ee Khaliijku inay deg deg inoo ictiraafaan ayay soo.
Farmaajo wuxuu tegay wadanka Sacuudiga. Wax xoga isaga ma ka heshay arrintaas? Saldhigga military buu kasoo horjeedaa baa la leeyahay.
Anigu walaaca laga muujinaya kama qabo Farmaajo inuu halka kan soo faragelin karo, nufuudna ku yeelan karo, waayo cashar iyo leesonna wixii adeerkii uu ka kasbaday ayaa ugu filan.
Boqor Cismaan, waxaa jira muddo kordhin ayaa golaha hor taalla guurtida. Muddo kordhintaas waxaa isla qaatay xisbiyada iyo xukuumadda. Waxay dad badan oo wadnaha farta ku hayaan inay waqtigii loogu talagalay ama la isla qaatay ay dhaafiyaan. Suurtagal ma tahay baad leedahay in guurtidu intay laalaan ay sharci darra ku tilmaamaan sidii hore u dhacday ay tu iyagu ay wataan ay ku dhuftaan?
Absolutely. Waxa weye dhaqanka guurtida markaynu naqaano, guurtidu iyada ayaa dastuurkeeda xaq u leh, xisbiyada iyo xukuumadduna uma yeelin karaan intay kordhinayaan ama dhimayaan. Waxaanse filayaa inay samayn doonaan, inay ama wax ka dhimi doonaan ama wax ku kordhin doonaan, laakiin kolleyba ma noqon doonto intii ay isla garteen sidaan anigu dhaqanka guurtida lagu yaqaano. Waayo waxay noqonaysaa awooddeedii iyo xuquuqdii uu siinayay dastuurku haddii loo yeedhiyo details ay qaataan inaanay iyaga ay ku noqon doonto in la hago. Taana ma yeeli doonto guurtidu, laakiin ama waxbay ka dhimi doontaa ama waxbay ku dari doontaa, ama ha yaraato ama ha badnaato.
Waan gartay. Madaxweyne Sinaayo wuxuu ku joogaa safar wadanka Ingiriiska, safar shaksiyana buu tegey. Dad baa ka mudaharaaday. Sidoo kale guddoomiye Ciro maanta ugu dambeysay waxa uu shacabka ugu baaqayay in laysku soo baxo oo la mudaharaado. Bal fikirkaa ka waran guddoomiye Ciro.
Anigu waxaan u arkaa Ciro anagu saaxiib nahay inuu hana qaado oo koro, xisbigiisuna koro, taladiisuna korodho, mustaqbalna yeesho ayaan anigu u rajaynayay. Laakiin arrinka kani waddadan uu hadda ku socdaa waxa weeyaan waxaan u arkaa inay awooddii Ciro iyo kalsoonidii shacabku inuu muuqdo inuu u dhilmayo sida basashu u dhilanto, awooddiisii inay usoo dhilmayso, inuu talada uu ku socdaana talo aanu mahadin doonin uu yahay oo aanu shacbiyad kaga heli doonin Somaliland. Waayo inay isku mowqif noqdaan Farmaajo iyo waxaan leeyahay dowladda federaalka inay isku mowqif noqdaan ama uu isagu kasii fogaado dastuurkii iyo qawaaniintii iyo wuxuu wax ku ahaa ee guddoomiyaha ku ahaa iyo wixii golayaashiisu ansixiyeen inuu ilaa alaankaa kusii indhaadaygo inuu khilaafo. Anigu waxaan u arkaa inaanu ku mahadinayn, inaanu waxna ku helayn. Waxaana qabaa doorashada in lasoo dedejiyo baan qabaa anigu. Taasina waxa weeyaan in maanta Ciro arrinkaasi hog madow ay ku ridi doonto isaga iyo xisbigiisa iyo taageerayaashiisuna Aanay mahadin doonin waddadan ay ku socdaan ee ay kaga hor imanayaan horumarka Somaliland iyo maanta qawaaniinta Somaliland. Maanta Ciro dastuurku hadduu siiyo codka inuu helo oo isagu madaxweyne noqdo, hogaaminta isaga ayaa xaq u lahaan lahaa. Isaga waxa weeyaan haddii baarlamanku isaga codka siiyo oo taageero, diidmadiisana isagaa maanta awoodda yeelan lahaa. Laakiin baarlamankiina muu raacin labadii gole ee guurtiiyo baarlamankii inuu isagu ka soo horjeesto uu ixtiraami waayo. Arrinkaasi waxay ku tahay maanta dabarjab bay ku tahay isaga iyo xisbigiisa, fadeexad bay ku tahay, waxay ku tahay arrinkii maanta inuu u ololeynayo Ciro inuu dalka kan meel madow ku rido ayaan ugu arkaa. Waxaana kula talin lahaa inuu ka leexdo waddada cagaarka badan uu ku socdo.
Aad baad umahadsantahay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurme.